Waxaana wanaagsan daawadayaal meel walbood joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo aad ka daawataan Markhaati TV. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha Abriil sanadka 2025. Daawadayaasha qiimaha naga mudan oo barnaamijkeena qaybtan waxaynu diradda ku saari doonaa Israa'iil iyo Maraykanka oo aan awoodi doonin inay burburiyaan barnaamijka nukleerka Iiraan. Waxaan idiin hayaa sababta arrintan iyo warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo arrimahan aynu kaga hadli doonno. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa fadeexadda uu dhex taagan yahay Netanyahu, shacabka Israa'iil oo dalbanaya in deg deg loo joojiyo dagaalka, ciidankii keedka Israa'iil ee la geenayay furimaha hore ee dagaalka oo gebi ahaanba meesha laga saarayo. Xogo iyo macluumaad ku saabsan arrimahan ayaan idin hayaa ee soo dhowaada. Nagu soo biir, muuqaalka share garey, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Maraykanka ayaa dhowaan ku dhawaaqay inuu usoo daabulay diyaaradaha duqeymaha ee nooca B-2 meel u dhow Iiraan, taasoo ah fariin digniin ah oo loo diray Tehraan si ay uga fiirsato waxaa laga yaabo in ay ku dhacdo barnaamijkeeda nukleerka haddii aysan heshiis la gaarin Washington si loo xadido hawshaas. Diyaaradaha B-2 waa kuwa keliya ee awoodda u leh inay ridaan bamka ugu culus ee burburinaya dhufaysyada. Laakiin wakaaladda wararka Reuters waxa ay soo xigatay khubaro military iyo kuwa nukliyeerka ah oo sheegaya in xitaa iyada oo ay jirto awoodda sidan u xoogan, haddana wax tallaab ciidan ah oo ay qaadaan Maraykanka iyo Israa'iil aysan u badnayn in ay wax ka bedeli doonto barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan, kaas oo reer galbeedku ka baqayaan in ujeedkiisu yahay in maalin un la sameeyo hub nukliyeer ah, inkastoo Iiraan ay arrintaasi si cad u beeniso. Waxa ugu daran ayaa ah in weerar ciidan uu sababi karo in Iiraan ay ceyriso kormeerayaasha nukliyeerka ee Qaramada Midoobay, ayna beddesho barnaamijkeeda oo qayb ahaan hoos dhulka ku yaal si uu u noqdo gebi ahaanba mid qarsoon, taas oo dardargelin doonta u gudbidda marxaladaha ay noqoto dal leh hubka nukliyeerka, waxayna taasi ka dhigaysaa cabsidii reer galbeedka mid dhaba. Yareynta wakhtiga jabitaanka. Justin Bronk oo ah cilmi baare ka tirsan macadka Royal United Services Institute, xarun cilmiyeedka difaaca u qaabilsan UK, waxa uu yidhi: "Ugu dambeyntii, marka laga reebo isbeddel xukuumadeed ama gumaysi toos ah, aad bay u adag tahay in la qiyaaso sida weerar ciidan uu burbur ugu geysan karo waddada Iiraan ay ku gaari karto hub nukliyeera." Wuxuu intaasi ku daray Bronk: "Arrintu asal ahaan waxay noqon doontaa iskuday in lasoo celiyo wax ka mid a cabsida ciidan, iyada oo la doonayo in la gaarsiiyo khasaarooyin iyo wakhtiga jabitaanka dib loogu celiyo halkii uu markii hore ka joogay." Wakhtiga jabitaanka waa muddada ay qaadanayso in lasoo saaro walxa fission ah oo ku filan in lagu sameeyo bam nuclear. Muddadan ayaa hadda la rumaysan yahay in Iiraan u dhexayso maalmo ilaa toddobaadyo, laakiin sameynta bam laftiisa waxay qaadan doontaa waqti dheer haddii ay Iiraan sidaasi doorato. Heshiiskii nukleerka ee taariikhiga ahaa ee 2015-kii dhex maray Iiraan iyo quwadaha waaweyn ayaa xaday howlaha nukleerka ee Iiraan si weyn, taas oo wakhtiga gaarsiisay ugu yaraan hal sano. Ha yeeshee, heshiiskaasi ayaa burburay kadib markii Maraykanka uu ka baxay sanadkii 2018-kii xilligii madaxweynenimada Donald Trump. Taasina waxa ay keentay Iiraan inay si weyn uga leexato qodobadii heshiiska. Hadda Trump waxa uu doonayaa in uu galo wadaxaajood ku saabsan xeerar cusub oo nukliyeer ah, kuwaas oo dhowaan la bilaabay, wuxuuna 2 toddobaad ka hor ku hanjabay in haddii aysan heshiis sameyn duqeyn ba'an ka geysan doonaan gudaha Iiraan. Israa'iilna waxay soo saartay hanjabaado la mid a taa, iyada oo wasiirka difaaca Israa'iilna uu bishii Nofembar ee lasoo dhaafay yiri: "Iiraan maanta waxa ay u nugushahay duqeymo lagu burburinayo xarumaheeda nukliyeerka sida aan horey u aragnay. Fursad ayaan u helnay in aan gaarno hadafkeena ugu weyn, kaasoo ah inaan meesha ka saarno khatarta jiritaanka ee Israa'iil." Howlgal halis badan. Barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan ayaa ku kala firiirsan goobo kala duwan, waxaana suuragal ah in weerar kasta uu beegsado inta badan ama dhammaan goobahaas. Xitaa hay-adda IAEA oo ah hay-adda kormeerka nukliyeerka ee Qaramada Midoobay ma oga halka Iiraan ku kaydiso qalabka muhiimka ah, sida qeybaha qalabka centrifuge-ka oo loo adeegsado kobcinta uraniumka. Khubaro ciidan ayaa sheegay in Israa'iil ay awooddo in ay burburiso inta badan goobahaasi, balse waa howlgal aad u khatar badan oo u baahan duqeymo isdaba joog ah, iyada oo la tacaalaysa nidaamyo gantaal difaac ah oo Iiraan ay ka heshay dhanka Ruushka. Kobcinta uraniumka waa udub dhexaadka barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Labada goobood ee ugu waaweyn ayaa kala ah xarunta Natanz, taasoo ku taalla saddex dabaq hoostood si ay uga badbaado duqeymo, iyo xarunta Fordow oo dhagax weyn iyo buur dhexdeeda ku taalla. Maraykanka ayaa leh awood aad uga sarreysa in uu weeraro goobaha ad adag.
Isagoo adeegsanaya bamka ugu culus ee qarxiya dhufaysyada, kaasoo ah mid culayskiisa uu gaarayo 30,000 oo rodol ama 14,000 oo kilogaram, taas oo hadda keliya laga ridi karo diyaaradda B-2 sida kuwa dhowaan loo diray Diego ee badweynta Hindiya. Israa'iilna ma haysato hubkan. Jenaraal Charles Wald oo howlgab ka ah ciidamada cirka Maraykanka kuna sugan hadda macadka Jewish Institute for National Security of America waxa uu yidhi: Israa'iil ma haysato wax ku filan oo ah bamka 5,000 oo rodol ah si ay u burburiso xarumaha Fordo iyo Natanz. Generaalkan ayaa sheegay in ka qaybgalka Maraykanka uu howlgalka ka dhigi doono mid dhaqso badan, lehna fursado guul oo ka sarreeya. Hase yeeshee waxa uu sheegay in arrintu qaadan karto maalmo. Maalinta xigta ee duqeynta, Eric Brewer oo ka tirsan mashruuca nuclearka Threat Initiative, islamarkaasina horey u ahaa falanqeeyo sirdoon oo Maraykan ah, waxa uu yidhi: Duqeyn ay sameeyaan Maraykanka waxaa laga yaabaa inay waxyeelo badan u geysato marka la barbar dhigo tan Israa'iil, laakiin labada xaaladoodba waxay ka hadlayaan helitaanka wakhti dheeraad ah. Waxaa jira halis dhab ah in tani ay Iiraan u dhowaato iyo weliba in hubkeeda nukliyeerka ay yeelato halkii ay ka fogaan lahayd. Wuxuu intaasi ku daray: Duqeyntu waxay carqaladeyn kartaa barnaamijkan, dib ayayna u dhigi kartaa, laakiin gebi ahaanba ma burburin karto. Inkastoo la burburin karo xarumaha nukliyeerka, haddana khibradda sare ee Iiraan ee kobcinta uraniumka lama burburin karo. Falanqeeyaal iyo saraakiil ayaa sheegay in laga hortago dhisidda xarumo cusub uu noqon doono arrin aad u adag. Clase Davenport oo ka tirsan hay-adda Arms Control Association waxa ay tiri: Maxaa dhici doona maalinta xigta? Iiraan waxay uga jawaabi doontaa duqeymaha ku wajahan barnaamijkeeda nukliyeerka iyadoo sii adkeynaysa dhismaheeda iyo ballaarinta barnaamijkeeda. Markii la joojiyo kormeerka dheeraadka ahaa ee ay bixinaysay IAEA da heshiiskii 2015, khubaro badan ayaa qaba in weerar kasta uu keeni karo in Iiraan ay ceriso kormeerayaasha, kuwaasoo ah indhaha dunida ee ku sugan xarumaha sida Natanz iyo sidoo kale Fordow. Al-Shamkhani oo ah sarkaal sare oo dhanka amniga ah kana tirsan la taliyayaasha Ayatollah Cali Khamenei ayaa toddobaadkii hore waxa uu ku qoray Twitterka ama X sidan: Haddii ay sii socoto hanjabaadaha dibadda iyo xaalad la dhigo oo muujinaysa in weerar la filan karo, Iiraan waxay qaadi kartaa tallaabooyin iska caabina oo ay ka mid tahay in la eriyo kormeerayaasha IAEA iyo in la joojiyo wada shaqeynta. Tallaabadan waxaa hore u qaaday oo keliya dalka Waqooyiga Kuuriya, taasoo markii dambe tijaabisay hubkeedii nukliyeerka ee ugu horeeyey. James Acton oo ka tirsan CEFIP waxa uu yidhi: Haddii aad Iiraan duqayso si dhaba, waa la hubaa in Iiraan ay eri doonto kormeerayaasha caalamiga ah oo ay ku dhaqaaqi doonto sameynta bam nucleara. Haddaba daawad, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Weli barnaamijkeenna falanqeynta xogta caalamka Markhaati TV idinkaga imaanaya ayaa daawanaysaane, markana aynu eegno waxa ka soconaya gudaha Israa'iil. Wargeeska lagu magacaabo Haaretz ee Israa'iil ayaa Talaadadii waxa uu soo xigtay ilo xog ogaal ah in tirada Israa'iiliyiinta saxiixay codsiyo lagu dalbanayo in la joojiyo dagaalka lana soo celiyo maxaabiista ku jira marinka Gaza ay dhaaftay 100,000 oo qof muddo 5 maalmood gudahooda, iyada oo la xusay in dhibaatada banaanbaxyada ka dhex aloolsan ciidamada keedkana ay aada uga weyn tahay inta sida rasmiga ah loo shaaciyey. Warar deg deg ah oo maanta oo Arbaco ahayd laga sii daayay warbaahinta Israa'iil ayaa lagu sheegay in tirada saxiixayaasha ay dhaaftay 110,000. Haaretz ayaa xaqiijiyay in militariga Israa'iil uu go'aansaday in uu yareeyo tirada ciidamada keedka ee ku sugan goobaha dagaalka, islamarkaana uu dhimo tirada amarada loogu yeerayo ciidamadaas kadib cabashooyinka iyo mudaharaadyada lagu dalbanayo in la joojiyo dagaalka. Ilo xog ogaal ah ayaa sheegay in go'aanka lagu eriyay qaar ka mid a ciidamada keedka ee saxiixay codsiyada mudaaharaadka uu yimid kadib cadaadis ka yimid mas-uuliyiinta siyaasadda. Wargeysku waxa uu tilmaamay in militariga uu fahamsan yahay in go'aankii taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil uu ku eryayey ciidamada keedka ee ka tirsan ciidanka cirka ee saxiixay codsiga mudaaharaadka ama joojinta dagaalka uu lahaa natiijo lid ku ah wixii laga filayey. Wuxuu intaasi ku daray in saraakiil badan oo ka tirsan militariga ay aaminsan yihiin in kalsooni darro ay ciidamada keedka u qabaan hawsha lagu wakiishay ay dhaawici karto qorshayaasha militariga. Wargeysku waxa uu sidoo kale sheegay in militarigu uu bilaabay in uu Gaza ka howlgeliyo unugyo ciidan oo joogto ah si loo yareeyo ku tiirsanaanta ciidamada keydka. Hase yeeshee askar badan oo ka mid a ciidamada joogtada ah waxa ay la kulmayaan dhibaatooyin ay ku fulinayaan amarada sababo kala duwan awgood. Dhaqan aan la aqbali karin. Dhanka kale, taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil Eyal Zamir ayaa sheegay in uusan ogolaan doonin in khilaafaadka siyaasadeed ay u gudbaan gudaha safka militariga, isagoo xusay in ciidamada keydku ay xaq u leeyihiin inay muujiyaan aragtidooda.
Markay yihiin rayid oo aysan ku jirin shaqada ciidanka kaydka, arrin kasta oo ay doonto ha ahaatee, weliba si dimuqraadi ah. Waxa uu intaasi ku daray inay jiraan habab iyo meelo ku filan oo lagu muujin karo cabashooyin rayidnimo ah, balse in la isku dayo in militariga lagu jiido arrintan, oo ay ka mid tahay in koox si wadajir ah ay uga hadasho arrin iyaga matalaysa magac unug ciidan, ay tahay arrin aan la aqbali karin oo aan loo ogolaan doonin. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in hadafka dagaalka ka socda Gaza uu yahay marka hore in la difaaco Israa'iil, in la soo celiyo dadka la haysto iyo in laga adkaado ururka Xamaas. Waxaa xusid mudan in Israa'iil ay horey u qortay ilaa iyo 360,000 oo askari oo keeda si ay uga qayb qaataan dagaalka xasuuqa ah ee Gaza tan iyo markii uu bilowday 7dii Oktoobar 2023. Sida ay baahisay wakaaladda Anadolu ee dalka Turkiga, waxaa maalmahan dambe ugu yaraan 6037 qof oo ka tirsan hay'ado militari, sirdoon iyo amni ay saxiixeen 17 codsi si cad weliba u dalbanaya in la soo celiyo maxaabiista Gaza, xitaa haddii ay ku kacayso in la joojiyo dagaalka. Sidoo kale 22,500 oo qof oo ka kala socda qeybaha rayidka ayaa saxiixay 10 codsi oo ay ku garab taagan yihiin dadka sheegaya in ra-iisul wasaare Netanyahu uu dagaalka xasuuqa ah u wada dano siyaasadeed oo shakhsi ah, islamarkaana aanay ahayn dana la xiriira dhanka amniga. Daawada, aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reeb. Haddaad intana la soo gaartay, fadlan muuqaalka noo laagare oo share garee. Mahadsanid. Barnaamijka xigintana ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.